Raxmaan raxiim, alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan iskugu nimi annagoo ah madaxdii dhaqanka, noogu horeeyo Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka beelaha Daarood. Arrinta maanta magaalada Boosaaso ka dhacday ayaan isku qaay keentay, arrintaas oo ah laba qeybood sida isimadu ay usoo sheegeen. Mid waxa weeye gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka ahne kusimaha madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya oo run ahaantii mucaawino waday oo dib loo celiyey. Arrintaasoo arrin dadka reer Puntland ama shacabka Soomaaliyeed ama gaar ahaan shacabka Boosaaso arrin qabata ma ahan. Guddoomiyuhu waa gabar Soomaaliyeed, waa madax Soomaaliyeed, waana gabar reer Puntland ah. Waxaad u socotaa dalkeedii, dadkeedii oo dhibaataysan. Maanta meeshii dowladdu iyadoo ay gargaar usii fidin lahayd, maanta in laga sii celiyo garoonka magaalada Boosaaso, arrintaas waa arrin run ahaantii sumcad darro weyn u keenaysa. Aad baan uga xunnahay haddaan nahay madaxda dhaqanka. Sida ismadu u sheegeen, bolojes baanu ka bixinaynaa. Waxaa kaloo jira shaqaaqo yaroo ka dhacday iyadana garoonka laboorka. Waxaan leenahay iyadana intii koley wax ku gaareen annagoo hadda ma xaqiijin karno. Ilaahay maaragtay hawbooyo dhabo. Wixii kale oo maaragtay koley gadaal baa laga ogaan doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba annaga arrinta aad baa uga xunnahay haddaa reer Boosaasan nahay ama reer Puntland. Arrintaasna arrinna qabata ma ahan in gobollada qaar laga dejiyo gargaarka, la fasaxo, magaalada Boosaasana cunaqabateen la saaro dadka shacabka ah iyagoo dhibaataysan, xagaa ku jira, abaara ku jira. Arrintaas run ahaantii arrin dadka qabata ma ahan. Dowladdana arrintaas waa ku dhaleecanaynaa. Waxaana leenahay arrintaa bolojeesa ka bixiso, annaguna bolojees baan ka bixinaynaa. Sida isimadu hadda ay sheegeen, cid walba oo mucaawino wada maanta ummaddaana waxay u baahan tahay gargaar deg deg ah. Ilaahay baa wax gaarsiin kara, subxaana qaadirka ah, laakiin bini-aadanka waxaa loo baahan yahay. Ciiddii bay ahayd markaanu ummadda aanu faraynay in ummaddu isku naxariisato, masaajidada akoonna looga furo, dadka gargaar deg dega maaragtay la gaarsiiyo. Guddoomiyahane ahna kusimaha madaxweynaha 100% waa ka raaligelinaynaa, bolojes baana arrintaa ka bixinaynaa. De waxay la tahay waa laisla xisaabtami doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ciddii dee khaladkaas lehna dee waxaan rajaynaynaa inay khaladkeeda ay qaadato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.